Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xiisadda faraha kasii baxday ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'il. Iiraan mar kale saaka weeraradii ugu xoogganaa oo gantaala ayay ooda kaga qaaday gudaha magaalooyin ka mida Israa'il. Koonfurta Israa'il mar kale saaka waa ay gubanaysaa, waxaana si isdabajooga ugu hoobanaya gantaaladii ugu badnaa ee ka imaanaya Iiraan. Magaalada Bersheeba ee Israa'il waxaa mar kale saakay la kulmaysaa duqeymihii ugu xoogganaa, iyadoo burbur lixaad leh uu gaaray saaka weerarada xoogga leh ee gaaraya. Muuqaalo argagax leh ayaa lasoo bandhigayaa iyo burburkii ugu xoogganaa ee gantaalada Iiraan ay ku sababeen magaaladan Beersheba lagu magacaabo iyo xarumo kale. Iiraan dhammaan waxay bartilmaameedsatay goobo istaraatiijiya, saldhigyo ciidan, xarumo dowladeed ayaa lasoo warinayaa in dhammaan ay si gaara u bartilmaameedsatay, sida beerta tiknolojiyadda ee Beersheba, laanta militariga Israa'il, saldhiggii dhexe ee tareenada iyo xarumo kale oo dhammaantood ahaa kuwo istaraatiijiya ayay Iiraan dhulka dhigtay. Israa'il dhankeeda weeraro kooban ayay ku qaaday gudaha Iiraan, iyada oo jugta qaraxyo loo malaynayo weerar Israa'iila laga maqlay magaalada Rashta ee waqooyiga Iiraan. Militariga Israa'il waxay sheegeen in ay duqeeyeen goobihii gantaalada Iiraan ay ka soo ridaysay. Iiraanna waxa ay tebisay in xulufadeeda ay ka imaanayaan codsiyo ku aadan in xaaladda dagaal ay ku soo biiraan, balse Iiraan ay sheegtay in ay isku filan tahay. Saraakiil sare oo Iiraan u hadlay ayaa sheegaya in Iiraan ay helayso codsiyo ku aadan xulufadeeda, balse hadda aanan loo baahnayn oo Iiraan xilligan ay ku filan tahay kana adag tahay, sida uu tabinaya sargaalkan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahuna waxa uu khilaaf horleh ka dhex abuurayaa barnaamijka iyo waawaanta wadahadal ee nukliyeerka ee Iiraan iyo Maraykanka xilligan ee markaasi la qorsheynayo in weerar tactical nuclear loo isticmaalo xarumaha hubka nukliyerka ee Iiraan. Maraykanku waxay ku noqon doontaa masiibo, ayuu yiri Ruushka oo digniintii ugu xoogganayd ee saaka ka soo saaray. Ruushka waxa uu diiday in Maraykanka uu weerar gantaalada ee ka samaysan lakabyada fudud ee nukliyeerka uu ku weeraro xarumaha ee nukliyeerka ee Iiraan. Xifaaltanka Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka ayaa sii kordhinaya faragelinta ee Trump xilligan uu ku hayo Iiraanna, iyadoo abuuri karto xaalad dagaal oo kale, ayuu leeyahay mid ka mid a falanqeeyaasha ee xilligan ee siyaasadda Bariga Dhexe. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, nagu soo biir oo subscribe boggeenna, muuqaalka like oo la sii wadaag saaxiibadaada kala duwana. Barnaamijkeenu waa live, waana sababaha uu kaga duwan yahay bogaga kale, annaga oo idinla wadaagayna xogihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee sida live-ka xilligan kaga soconaya. Innaga inta badan ma tebina dhacdooyin ka dhacay, waxaa si toosa markaasi idinla wadaagi doonaa ama idiin dulgeyn doonaa xaaladda dhabta ee Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada dagaal ee xilligan u dhexeysa Iiraan iyo sidoo kale Israa'il. Iiraan saaka weerarkii ugu xooganayay mar kale oodanka ka qaaday magaalooyin ka mid a gudaha Israa'il. Goordhoweyd oo laga joogo wax ka yar saacad, Iiraan waxa ay duqeymo aad u xooggan la bartilmaameedsatay magaalooyin ka mid a koonfurta Israa'il, iyada oo halkaasi ay ku hoobanayaan maalintii labaad gantaaladii ugu xoogganaa, iyada oo labada maalin Israa'il ay u tahay masiibo xoog leh oo Iiraan kaga imaanaysa, iyadoo tani lagu tilmaamay inay tahay xaaladii ugu adkeyd oo ay wajahayaan magaalooyinka koonfurta Israa'il sida Bersheeba iyo sidoo kale ee deegaano kale oo jugta qaraxyo waaweyn laga maqlayo weerarada gantaalada ee saaka Iiraan ay ku qaaday. Koonfurta Israa'il ayaa gubanaysa, iyadoo maalintii labaad si isdaba joog ah ay ugu hoobanayaan gantaalada. Magaalada Bersheeba ee Israa'il waxaa mar kale ee saaka ay la kulmaysaa duqeymihii ugu xoogganaa iyo burbur lixaad le oo gaaray. Muuqaaladii sawirada aad arki kartaan waa magaalada Beersheba oo maalintii labaad oo xiriira ay ku hoobanayaan gantaalada xoogga leh ee Iiraan ka imaanaya. Iiraan dhammaan waxay bartilmaameedsatay goobo istaraatiijiya sida ee xarumo saldhigyo ciidan iyo sidoo kale xarumo dowladeed, sida lasoo warinayo wararka xilligan ee live-ka ah, sida ee beertii tiknolojiyadda ee Beersheba, laanta militariga ee Israa'il, laanta ee dhexe ee tareenada iyo xarumo kale oo dhammaantood ahaa kuwo istaraatiijiya ayay Iiraan saaka dhulka dhigtay. Ee gantaalka Iiraan ayaa si gaara ugu dhacay, ayaa layidhi, agagaarka beerta tiknolojiyadda, si gaara goob istaraatiiji ahayd oo loo malaynayo mid ka mid a xarumaha dowladda ee Israa'il.
Beersheba waxay wajahaysaa xaalad aad u adag. Xafiiska Microsoft ayaa la soo warinayaa sidoo kale in ay gaareen duqeymaha xoogga leh. Laanta militariga ee Israel ee Beersheba ayaa sidoo kale dhulka la dhigay, iyada oo waxyeello xoog leh la gaarsiiyey Israel. Sidoo kale saldhigga dhexe ee tareennada ayaa sidoo kale burbur xoogle uu gaaray, iyada oo meelo gaara markaasi la filayo in weli ay jiraan oo xilligan ee duqeymaha ay si weyn waxyeeleen. Waxaa jira goobo gaara oo la xiray ayaa la yidhi, goobahaasi oo loo malaynayo in duqeymaha ay si weyn u waxyeeleen, halkaasi oo loo xiriiray sababo jira, iyadoo ay muujinayso inay ahaayeen bartilmaameedyo goobo muhiima oo dowladeed oo Israa'iil ah, halkaasina duqeymaha ay si weyn u gaareen. Sidoo kale waxaa soo gaaray burbur xoog leh ayaa la yidhi dhismayaal fara badan. Waxaa jira burbur muuqda sida markaasi xafiiska Microsoft ee ku yaala beerta tiknolojiyadda ee loo yaqaano Gafyam Negefa. Sidoo kale beerta tiknolojiyadda oo lahayd xarumo sida cilmi baarisyo iyo sidoo kale goobo kale ayaa la sheegay in si weyn halkaasi loogu waxyeelay. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in goobo kale oo ka agdhow halkaasi ay ahaayeen bartilmaameedyo kale oo si weyn ee saaka weerarada xooggale ee Iiraan ay gudaha ugu daateen. Sidoo kale waxaa halkaasi ee ka agdhow xerada ciidamada militariga ee loo yaqaana C4I laanteeda isgaarsiinta ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in duqeymo xoogle ay gaareen, sidoo kalena waxyeelo ay gaareen, sida wararka qaar ay tabinayaan. Ciidamada Israa'iil ayaana halkaasi ku lahaa xarumo kala duwan ah, iyada oo wararka ay tilmaamayaan in saldhigga isgaarsiinta ee C4I ee Israel ee Beersheba lasoo warinayo in dhaawacyo Israel ay ku sheegtay in keliya ay ka soo gaareen 7 qof, balse xogta ayaa tilmaamaysaa in khasaaraha intaasi uu ka badan yahay. Koonfurta Israel ayaa ah mid dad markaasi aad u yar ay ku sugan yihiin sida ay tebinayaan marka loo eego, waxaana la sheegay in gantaalada halkaasi ku dhacaya ay yihiin kuwo soo bilowday saacadihii lasoo dhaafay. Beersheba oo Israel ee ku taalla, Iiraan maalintii labaad ayay gantaalada si isdabajooga ugu garaacaysaa. Ilaa iyo haatanna ee markaasi ee war rasmiya kama soo bixin khasaaraha rasmiga ah ee gaaray Israel. Militariga Israel ayaa markaasi ee tebinaya digniino xoog leh iyo sidoo kale markaasi in gabaad laga dhigto goobaha dhulka hoostiisa, iyadoo laga helayo codka digniinaha xoogga leh ee ka imaanaya ciidamada ee markaasi ee Israel. Nidaamkii difaaca Israel waa fashilmay, waxaana gantaalada Iiraan ay labadii maalin ee ugu dambeysay ku garaacaysa goobahan ay yihiin kuwo gebi ahaanba burburinaya isla nidaamkii difaacyada ama ka gudbaya. Gantaal walbana waxa uu kasii kooban yahay dhowr iyo toban ee gantaal oo yaryar, kuwaasi oo eriyadoo dhan ku faafaya sida xogtu ay tilmaamayso, kuwaasi oo burbur xoog la gaarsiiyey dhammaan goobihii ay markaasi ku dhaceen. Israa'iiliyiinta ayaa baraha bulshada soo dhigaya muuqaalo muujinaya burburkii ugu xoogganaa ee gaaray ee dhismayaal fara badan, sidoo kale guryo, gawaari iyo sidoo kale ee dad fara badan oo markaasi ee ku waxyeeloobaya. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in dhaawacyada ay gaareen markaasi ilaa iyo 30 qof sida xogtu ay tilmaamayso, halkay jiraan 5 qof oo aad u daran sida wararka qaar ay tabinayaan ee laga helayo ee ka madax bannaan Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa si weyn markaasi bayaan uga soo saaraya, iyaga oo tabinaya markaasi in goobo hubanti leh ay gaaraan sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Dhinaca kale, Israel dhankeeda waxay sheegtay in weerar kooban ay ku qaaday gudaha Iiraan, iyada oo la maqlay jugta qaraxyo loo malaynayo weeraro Israel ka yimid Rashta oo ah waqooyiga Iiraan. Militariga Israel waxay sheegeen inay duqeeyeen goobihii gantaalada Iiraan ay ka soo ridaysay mid ka mid ah. Israel ayaa dhankeeda sheegtay in weerarada kooban ee qaaday ee goor dhoweyd. Qarax ayaa laga maqlay, iyadoo sidoo kale lasoo bandhigay muuqaal ee jug qaraxyaha loo malaynayo duqeymo ee Rashta ah ee waqooyiga Iiraan ah. Israel ayaa sii wada weeraradeeda ayaa la dhahay, iyadoo ka geysanaysa ee qeybo ka mid ah ee Iiraan. Militariga Israel waxay sheegeen inay duqeeyeen goobihii ee gantaalada mid ka mid ah. Militariga Israel waxay sheegayaan inay duqeeyeen goobta gantaalada laga soo riday ee Iiraan, iyagoo sheegay in halkaasi ay bartilmaameedsadeen.
Iyagoo sheegay in halkaasi ay ku dileen mid ka mid a ee taliyayaashii Iiraan ee halkaasi ku sugnaa. Siday hadalka u dhigayaan, militariga Israa'il ayaa sheegaya in weerareen wax yar ka hor ee saddex goobood oo gantaallo ah, diyaarna u ahaa xilligaasi in Iiraan ay gantaallo ee uga tuurto dhanka iyo Israa'il, oo weerar ay heegan u ahaayeen, sida ay sheegayso Israa'il. Dhinaca kaleetana, Netanyahu ayaa bilaabay khilaaf ee si uu uga dhex abuuro wadahadal kasta oo nukliyar ah ee u dhexayn kara Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Israa'il ujeeddadeeda ugu weyn waxay tahay in Maraykanka uu dagaalku soo galo, dagaalka uu xoogaysto, Iiraan la wiiqo oo dagaal ballaaran lagu qaado, si la mid ah ee sidii Ciraaq, sida ay Israa'il doonayso. Maraykankana ujeeddada ugu weyn ee uu isaga leeyahay waxay tahay in uu Iiraan ka helo wadahadal dhanka nukliyeerka ah si loo joojiyo barnaamijka Iiraan ee la sheegayo in ay dhowaan ku soo dhammaystirayso ama ay ku soo saarayso mid ka mid ah tijaabooyinkii ugu horreeyey ee samaysadka nukliyeerka, taasi oo markan Israa'il ay u aragto wadahadal walba oo laga galo nukliyeerka mid halis ku ah. Israa'il waxa ay si weyn u wajahaysay sanadkii ugu dambeeyey dagaalo dhan walba ah, sida Xisbullaahi, ee Xamaas, Xuutiyiinta iyo dhan walba, kuwaasi oo caqabad xoogle ku ahaa dhammaan kooxaha ay taageerta Iiraanna. Waxa ay markan aaminsan tahay Israa'il in duulaan weyn lagu qaado ubacda ugu weyn ee weerarada oo ah Iiraan, balse Maraykanka ujeeddo ka duwan ayaa la leeyahay ayuu aaminsan yahay. Haddaba Netanyahu waxaa markaasi uu bilaabay inqilaab uu ka dhex abuuro ama uu baabi'iyaba wadahadal walba oo nuclear ee dhex mari kara Iiraan iyo Maraykanka, si khilaafka uu u sii siyaado. Waxaana uu ciyaarayaa door ah in markan ee qaabkii Netanyahu uu u qorsheeyey uu ahaa in markaasi uu maamulo, sidoo kalena ee markaasi Bariga Dhexe ay noqoto xaalad dagaal sida uu qorsheynayo, iyada Netanyahu uu bilaabay ee iska horimaad si uu u baabi'iyo wadahadal walba ee nukliyeerka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, sida uu qabo Akbarzadeh oo u sheegay Aljaziira isagoo hadlayey ee markaasi kuna sugan ee Melbourne, Australia. Wuxuu sheegay waxaa la sii ogaa, dhammaan ee goobjoogayaashana ay ogaayeen, ayuu yidhi, in Iiraanna ay ka aargoosan doonto qorshihii Netanyahu ee ahaa in uu baabi'iyo wadahadalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ee arrimaha nukliyerka, iyadoo Israa'il weerarkaasi qorshaysan ay ku qaaday Jimcihii hore ee toddobaadkii hore, iyada oo tani ee si weyn u muujinaysa inqilaab Maraykanka iyo Iiraan laga dhex abuuro, sidoo kalena markaasi oo iyadu xaalad dagaal u abuurta, ayuu yidhi, iyada oo taasi durbaba ay Israa'il dhankeeda kala kulmaysa cawaaqib xumo iyo sidoo kale weeraro xoog leh oo weli Iiraan ay kaga jawaabayso, sidoo kalena weli Iiraan xilligan ay ku hanjabayso in ay kaga aargudanayso weerarkii Jimcihii hore ay ku qaaday gudaha Iiraan Israa'il ee lagu bartilmaameedsaday saraakiil sarsare iyo sidoo kale ee qaar ka mid ah ee injineeradii ee nukliyeerka. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa tabisay in xulafadeeda ay ka imaanayaan codsiyo in xaaladda dagaal ay ku soo biiraan, balse Iiraan ayaa sheegtay inay ku filan tahay xaaladda xilligan. Sarkaal sare oo Iiraan u hadlay ayaa sheegay in Iiraan ay helayso codsiyo ka imaanaya xulafadeeda dagaal, balse hadda aanan loo baahnayn xaaladda dagaal. Iiraan ayaa sidaasi tiri: waxa aan ku filannahay xilligan xaalad walba oo dagaal, iyada oo si weyn markaasi ee Iiraan sheegtay inay isugu filan tahay. Xulafada ee Iiraan ayaa waxaa ka mid ah kooxa si weyn u taageertay iyada, sida Xisbullaahi ee Kataa'ib Xisbullaahi iyo sidoo kale ee kooxaha loo yaqaano markaasi Xuutiyiinta iyo kooxo kale oo si weyn ee Bariga Dhexe markaasi awood ugu leh, iyo sidoo kale dalal sida Waqooyiga Kuuriya oo maalmihii ugu dambeeyey hanjabaad xoog la jeedinayay. Sidoo kale Ruushka iyo dalal kale waa xulafada ugu weyn ee Iiraan sida weyn markaasi u taageeraya. Sarkaal sare oo ka tirsan kacaanka Iiraan ayaa yidhi: xulafadeenna oo dhan waxa ay soo codsanayaan in dagaalka aan ku soo biirno ama ay ku soo biiraan, ayuu yidhi, balse waxaan u sheegnay in ay weli tahay oo dagaalka xilligan ay iyagu maarayn karaan. Dhinaca kale, weerar tactical nuclear in loo isticmaalo xarumaha nuclearka hubka ee Iiraan, Maraykanku waxay ku noqon doontaa masiibo weyn, ayuu yidhi Ruushka oo ka digayey. Ruushka ayaa si kulul uga hadlay goordhoweyd, iyadoo tani ay noqonaysa digniintii ugu horreysay Ee Ruushka u diro Maraykanka kadib maalmihii ugu dambeeyey ee Ruushka dhankiisa uu raadinayay waanwaan iyo wadahadal in xiisadda dagaal lagu xaliyo. Ruushka ayaa si weyn ugu digay Maraykanka in lakabyada fudud ee nukliyeerka loo isticmaalo isla xarumaha nukliyeerka, taasi uu sheegay in Maraykanka uu uga digayo masiibana ay ku noqon doonto, sida uu soo tabinayo. Ruushka ayaa diiday in Maraykanka uu weerarka gantaalada ka samaysan lakabyada fudud ee nukliyeerka lagu weeraro gudaha Iiraan. Isticmaalka hubka nukliyeerka ee taatikada ah ee Maraykanku waxay noqon doontaa masiibo weyn, ayuu yidhi Ruushka oo ka digayey Maraykanka in uu Iiraan u isticmaalo maadadan. Waxa ay noqon doontaa, ayuu yidhi, masiibo weyn oo isaga saameyn ku leh. Afyeenka ee Kremlinka Dimitri Peskov ayaa ka digay. Peskov ayaa ka hadlayey waxaana ugu yeeray wararka mala'awaalka ah ee warbaahinta ku saabsan ee suurtagalnimada ah warbaahinta dowladda Ruushka ayuu sheegay. Maraykanka ayaa ka dhawaajiyey inuusan meesha ka saarayn in uu ku biirayo duqeymaha Israa'il ee ka dhanka Iiraan, iyadoo Aqalka Cad uu Khamiistii sheegay Trump inay ka go'an tahay inuu gaari doono go'aan labada maalmood ah ee soo socda. Ruushka ayaana ku booriyey Maraykanka in uusan ku biirin weerarada Israa'il, isagoo ka digay inay si weyn markaasi ay masiibo ugu noqon doonto, sidoo kalena uu qalqal gelinaya xasiloonida gobolka oo ay halis ugu jiraan masiibo nuclear, sida uu hadalka u dhigay Ruushka.